Maalmahan waxaa ka socday howlo lagu burburinayo argagixisada caalamiga ah, taasoo maxay ahayd fariisimo fara badan oo leeyihiin ay lahaayeenna maalmahan la burburiyey. Dalka wuxuu u jihaystay dagaal. Waxaan rabnaa khawaariijta jaanis bay haystaan maanta ay kaga faa'iidaysan karaan dhalinyaro yaroo la qalday inay maxay ahayd deegaankoodii iyo dalkoodii dib ugu soo laabtaan. Waxaan leeyahay shacabka Jubbaland ha loo diyaar garoobo. Nimankan wakhtigooda wuu dhammaaday, wakhti yar baa u haray. Wakhtigaa yar maxay ahayd in loo diyaar garoobo sidaan isku dhaafin lahayn ay nagu dhaafi lahaayeen. Howlgallada ka jiro deegaanka maalmahan, run ahaantii ciidamada Jubbaland guulo la taaban karo iyay maxay maalmahan soo hoyiyeen. Habeenii maalina waxaa loo taagan yahay maxay ahaydey in cadowgaas dalka laga saaro, shacabkana ciidamada ay daba taagnaadaan, sida hadda gabdhaha ay u wadaan qalabka oo kale loo daba taagnaado, la dhiirigeliyo yaa looga baahan yahay. Waana ka guulaysan doonaa insha Allahu tacaala. Waqtigoodaa dhammaaday. Waxaana u sheegaynaa hooyooyinka iyo waalidiinta dhalay ilmaha yarkoo la qalday inay la hadlaan, jaanis ay haystaan maanta kaga faa'iidaystaan intaanan howlgallada hadda ayna wejigii labaad way bilaabayaan kul dhow, intay bilaabin inay kaga faa'iidaystaan oo ay ilmahooda soo gacanta soo qabsadaan oo soo xariistaan wixii deegaankan ka raacay. Taasna maxay ahayd waa baraarujin waalidiin aan baraarujinayno. Waxaana loo diyaar garoobo insha Allahu tacaala howlgalladan madaxweyneyaasha ay ku dhawaaqeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ay ku dhawaaqeen. Waa inaan u diyaar garownaa shacab iyo ciidan aan loo kala harin oo gacmaha isqabsanno oo nimankan aan isdhaafinno.